Madaxweyne Firdhiye wuxuu weerar culus ku qaaday guud ahaanba Puntland, gaar ahaan Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu sheegay inaysan qusaynin 17-ka xildhibaan ee haatan ay ku leeyihiin dhulka Puntland. Sidoo kalena wuxuu sheegay dadka xilalka kale ka haya maamulka Puntland inaysan qusaynin oo Puntland iyo Khaatumo ay yihiin laba maamul oo kala madax bannaan. Waxaana weerar culus uu ku qaaday dadka aaminsan in Somaliland iyo Puntland weli looga arrimin karo dhulka SSC Khaatumo.
Intaa in lamid ay ku leeyihiin dadkan Jabuuti bay ku leeyihiin, Itoobiya ku leeyihiin, Kenya ku leeyihiin. Waxaanu raadinaynaa rag intay meel tagaan xeelal ka qabto oo kuraasi ku magacawnaada maaha Yuusuf. Waxaanu doonaynaa talo xorodhalana oo dhammaystiran oo deegaanka lagu hayn karayo, lagu maamuli karayo, lagu nabadayn karayo, lagu horumarin karayo.
Maxay noqon kartaa taas?
Waxay noqon kartaa Soomaalida haddeerta ahi waa kala xero. Xero intaanu galo deegaankaas kaafargarayn kartaa waa noo muuqan weyn. Waxaan ku tashanay marka annagu iminka inaanu annagu haddeerto xero cusub aanu ood dhiganno.
Dagaal in muddo ah huursanaa oo u dhexeeya Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Firdhiye ayaa mar kale bannaanka u soo baxay. Dagaalkan halkee ayuu ka soo bilowday, maxaase uu ku dambeyn karaa? Xogihii ugu dambeeyey Madasha Online ayaa ku haysa. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynaynaa. Wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan, daawadayaal, in guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee u dhexaysa Puntland iyo weliba SSC Khaatumo mar kale cirka ay isku shareertay. Madaxweynaha dowladda Khaatumo ee ku-meel gaarka ah, Mudane Cabdulqaadir Firdhiye, oo magaalada Muqdisho jooga muddo ku dhow toddobaad, ayaa ka qayb galay barnaamijka su'aalo weydiinta ee shirka Heritage, waxaana laga wada hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo su'aalo laga weydiiyey. Madaxweyne Firdhiye ayaa si faahfaahsan uga hadlay haddii dadka reer SSC weli ay kaalin kusii yeelan karaan dhulka Puntland, wuxuuna meesha ka saaray gebi ahaanba rabitaanka ah in Saciid Cabdulaahi Deni iyo mas'uuliyiinta kale ee Puntlandeeska ah ay ka dhabeeyaan qorshe ay markaasi ku doonayaan in Puntland ay qayb uga sii ahaadaan dadka reer SSC, isagoo sheegay 17 xildhibaan oo deegaanadaasi ka soo jeeda in aysan matalin hadda wixii ka dambeeya haddii dhulka Puntland laga soo xulo. Sidoo kalena mas'uuliyiinta kale ee xilalka ka haya dhulka Puntland aysan iyagu qusaynin, sida madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, wasiiro dowlayaal, agaasimayaal iyo dad kale oo la mid ah. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in markaasi si toos ah uu madaxweynaha u tilmaamay in Puntland ay Puntland tahay, SSC Khaatumona ay SSC Khaatumo tahay, oo laba maamul oo kala madax bannaan ay yihiin, islamarkaana xitaa doorashada Puntland aysan ka dhici doonin deegaanadooda, oo ciddii u malaynaysa in deegaanada SSC laga qaban doono doorashada Puntland aysan suuragal noqon doonin, islamarkaana Puntland deegaanadeeda la yaqaano, SSC Khaatumona deegaanadeeda la yaqaano. Haddaba arrintan markii ay soo shaacbaxday ayaa waxa ay noqotay arrin aad u hadalhayn badan, islamarkaana dad badan oo u dhuunduleela arrimaha siyaasadda Somaliland iyo SSC ayaa wax badan isweydiinaya. Marka aynu eegno, daawadayaal, dhinaca Somaliland, arrintan guul weyn ayay u tahay oo waxa ay aaminsan yihiin in isku dhacan fursad weyn ay u tahay Somaliland oo ay hunguriyeynayso xilligan inay dib u qabsato dhulka SSC. Ciidamada ugu badan ee ka dagaalamayay dhulka SSC ayaa hubaala inay kasoo jeedaan dhinaca Puntland, waxaana ciidamadan walaac xoogan ka muujinayay dhinaca Somaliland oo tilmaamaysay in duulaan uu uga soo socdo dhinaca iyo Puntland. Haddaba ma laga yaabaa in ciidamadan saameyn ay ku yeelato, maadaama waxa ay u ordayeen ay tahay in Puntland ay kaalin kusii yeelato dhulka SSC? Waxyaabaha uu ka caraysan yahay madaxweynaha dowladda Khaatumo ee kumeel gaarka ah, Cabdulqaadir Firdhiye, ayaa waxaa ka mid ah markii la doortay Saciid Cabdulaahi Deni, haddii aad xusuusato, waxa uu soo saaray qoraal uu ku leeyahay hogaamiyaha guddiga SSC ee la doortay. Muusan odhan hogaamiyaha ururka SSC, muusan odhan hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo, ee wuxuu dhahay hogaamiyaha guddiga la doortay waan soo dhoweynayaa, waxaana filayaa in uu la shaqeeyo Puntland. Sidoo kale fagaare ayuu ka sheegay Saciid Cabdulaahi Deni maalmo kooban gudahood markii qoraalkaas uu soo qoray In uu ugu baaqayo dadka reer SSC in ay gartaan dantooda oo mar kale aan laga xukumin Hargeysa oo ay wax ku darsadaan Garowe sidii shalay ay wax ugu darsadeenba, ayna diyaar u yihiin in ay mar kale garab istaagaan maadaama ciidamo badan ay u direen dhulka SSC laysku yidhaahdo. Saciid Deni ayaa mar kale arrintaas ka hadlay oo dalbaday in reer SSC ay ku soo biiraan dadkooda Puntland. Xaajadu marka halkaas ay marayso waa markii ugu horeysay oo madaxweynaha Khaatumo State uu ka hadlo arrinta Puntland, isagoo caddeeyey inaysan jirin dad reer Puntland ah oo xilligan xilal ka qaban kara dhulka SSC, halka sidaasi la mid ah dad reer SSC ah oo xilal ka qaban kara dhulka Puntland aysan jirin.
17 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen, dhibaatana ay u dhex taalo, wasiiro intaba, federaalka sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano. Cabdiqaadir, maxaad kusoo koobi kartaa?
Waa runtaa, intaasba waa jirtaa. Meelo ka badan oo Soomaaliya ka baxsan intaa in lamiday ku leeyihiin dadkan. Jabuuti bay ku leeyihiin, Itoobiya ku leeyihiin, Kenya ku leeyihiin. Waxaanu raadinaynaa rag intay meel tagaan xeelal ka qabto oo kuraasi ku magacawnaada maaha Yuusuf. Waxaanu doonaynaa talo xoro dhaqana oo dhammaystiran oo deegaanka lagu hayn karayo, lagu maamuli karayo, lagu nabadayn karayo, lagu horumarin karayo.
Maxay noqon kartaa taas?
Waxay noqon kartaa Soomaalida haddeerta ahi waa kala xero. Xero intaanu galo deegaankaas kaafargarayn kartaa waa noo muuqan weyn. Waxaan ku tashanay marka annagu iminka inaanu annagu haddeerto xero cusub aanu ood dhiganno. Dariiqa aanu u maray.
Waxaa arrintan lagu sifeeyey, daawadayaal, in micnaheedu ay tahay in madaxweynaha Khaatumo State uu aaminsan yahay in la kala baxay oo ay raadinayaan oo keliya xilligan in aqoonsi rasmi ah ay hesho SSC Khaatumo. Dadaallo xooggan ayaa socda, wasaaradda arrimaha gudahana waxay diyaarinaysaa qorshihii lagu aqoonsan lahaa maamulkan. Hase ahaatee, dhinaca kale waxaa la aaminsan yahay maadaama hadalkan uu ka sheegay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho madaxweyne Firdhiye in saameyn xooggan ay ku yeelato xiriirka uu ka raadinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan isku miisaan uma kori karaan dhinaca maamulka Puntland iyo SSC. Puntland waa hooyada federaalka, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya cilaaqaad fiican aysan la lahayn, haddana Damu Jadiid waxay ku fakarayaan shakhsi iyaga ay taageersan yihiin in uu ku soo baxo xilka madaxweynenimo ee maamulka Puntland marka la gaaro horraanta bisha Janaayo 2024-ka. Inta ka horeysana liifadda ayaa loo gaabiyey Siciid Cabdulaahi Deni, mashaariicdii ayaa laga goostay inkastoo khilaafaadka ay in muddo ah soo jiitamayeen. Puntland maadaama ay tahay maamul awood badan, dowladda Soomaaliya ma ku doorsan kartaa maamulka SSC Khaatumo? Jawaabtu waa maya. Madaxweyne Firdhiye waxaa laga yaabaa in culaysyo badan uu kala kulmo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la saadaalinayaa in odayaashiisa dhaqan ay arrintan ka hadli doonaan ayna tilmaami doonaan in xilligan aysan u baahnayn dagaal ka dhex qarxa jamaahiirta ama beesha Daarood dhexdeeda, islamarkaana loo baahan yahay arrintaas in meesheeda lagu xiro. Dad badan oo arrimaha siyaasadda aad u darsa ayaa rumaysan in madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye uu ku fududaaday ka hadlidda arrintan, madasheedana uusan uga hadlin, islamarkaana Puntland xilligan ay abaal badan u gashay dadka reer SSC Khaatumo oo walaalahooda ah oo ay ahayd in lagu ixtiraamo. Arrintan waxaa aad ugu faraxsan Somaliland oo aaminsan in mar kale ay dib u qabsan karaan dhulka SSC haddii ciidamada Puntland ah Saciid Cabdulaahi Deni uu u wada yeero halkaasna ay isaga baxaan. Siyaasadda sideedaba saaxiib joogto ah ma laha ee dan joogto ayay leedahay. Waxaa hadalkan uu ku soo aaday xilli dad ka soo jeeda SSC Khaatumo iyo dad ka soo jeeda dhinaca Puntland dagaal uu ku dhex marayay maalmihii aynu ka soo gudubnay baraha bulshada. Tusaale ahaan, Fiimo Quuje iyo xubno kale oo ka soo jeeda dhulka Puntland ayaa is-aflagaadeynayay oo dhinacba dhinaca kale weerarayay, waxaana arrinta ay kusoo biyey shubanaysay Saciid Deni ma doonayo in ay lugahooda ku istaagaan dadka reer SSC Iyo SSC lugaheeda kuma istaagi karto oo Puntland ayaa xoreysay, waxaana qasab ah in Puntland ay soo raacaan haddii ay yihiin dad abaalkii loo galay wax badan ka yaqaana. Haddaba adigu sidee ayay kula tahay, daawade, khilaafkan cusub ee soo cusboonaaday iyo mowqifkiisa oo uu caddeeyey madaxweynaha dowladda Khaatumo, Mudane Cabdulaahi Firdhiye, waa Cabdiqaadir Firdhiye, oo ah nin siyaasadda mar dhow un lagu dhex arkay, islamarkaana ah nin aad iyo aad u xifaaltamaya oo doonaya in SSC cagaheeda ay ku istaagto, maamul goboleedyada dalkana ay kusoo biirto? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalkan Madasha Online ayaad ka daawanaysay. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.